Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalada lagu hoobtay ee marba marka ka dambaysa kasii daraya ee ka socdo gudaha dalka Etoobiya. Dagaaladan Etoobiya ka socda maalinba maalinta ka dambaysa waa maalin maalintii kale kasii daran un weeye, ilaa iyo dhowrkii sane ugu dambeeyeyba. Labada jabhadood ee awoodda badan ee dagaalka kula jirta xukuumadda Abiy Axmed ayaa la sheegay inay kusoo dhawaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxaana aad iyo aad looga cabsi qabaa in jabhaduhu ay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana Abiy Axmed weeye, mooshin ayuu ka geeyey oo xilkii uu kaga qaaday madaxweynaha dalka Etoobiya haweeneydii sanadihii ugu dambeeyey madaxweynaha ka ahayd oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada, kadib markii ay Abiy Axmed ku tilmaantay qof liita oo hogaamintii ku fashilmay oo khamriyo cab ah. Haweeneydan ayaa kasoo jeeda deegaanka Axmaarada. Waayihii ugu dambeeyeyna mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ka tirsanayd xukuumadda Abiy Axmed si isdaba jooga ayay iskaga casilayeen xidharka, halka qaar kalena iyagoon iscasilinba ay jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada ay ku biirahayeen. Horey jabhaddan waxaa ugu biiray oo taageeray madaxweyne soo maray deegaanka Axmaarada, islamarkaana ka mid ahaa raggii Abiy Axmed ay sida weyn iskugu dhowaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha cusub ee Abiy Axmed uu magacaabay ayaa waxa uu sheegay khudbad dheer oo u jeediyey, uu ku sheegay goobtii munaasabadda in Itoobiyaanku ay ka fikiraan sidii looga guuri lahaa nidaamka jufajufaysiga, oo uula jeedo maamulada ama dowlad deegaanada in laga guuro gebi ahaanba oo dowlad dhexe oo keliya la sameeyo, oo maamul goboleedyada ama waxa la yidhaahdo kilalada Etoobiya ay u taqaano ama dowlad deegaanada gebi ahaanba ee jufajufada ama qabiil qabiilka gebi ahaanba la burburiyo. Shucuubta Itoobiyaanka ayaa arrintaasi si weyn uga falceliyey, iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Etoobiya ayaa hanjabaad culus u jeedisay Soomaaliya, waxayna ku hanjabtay inay tallaabo tii kale ka daran ay qaadi doonto haddii ay Soomaaliya joojin weydo eedeymaha isdabajoogga ee xaddhaafka ee Etoobiya ay ku eedeynayso inay hub soo gelisay, inay Soomaalida kusoo dhulka Soomaaliya kusoo xadgudubtay. Haddii ay joojin weydo, tallaabo tii ka culus ayaan qaadi doonaa baa layidhi. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan ku eegi doonaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo caqabadaha isdabajooga ee ay la kulmayaan, tacadiyooyinka kaga imaanaya ciidamada militariga iyo ee Etoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamada finansiga loo yaqaano, oo weliba gaar ahaan kuwa finansiga loo yaqaano dhibaato aada iyo aada u culus ayay shacabka dowladda deegaanka ku hayaan. Haddaba goormaa laga bixi doonaa? Sideese looga bixi karaa ciidankaasi dhibaataynaya, banaystay hantida shacabka dowladda deegaanka Soomaalida? Iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee dagaalada dalka Etoobiya marba marka ka dambaysa waa ay kasii darayaan. Laba jabhadood ayuuba dalkii go-doon ugu jiraaba, waa saddex, laakiin mid iyadii baa laysku mashquuliyo, hadda layska horgeeyo, waa TPLF. TPLF labay u kala jabtay, qodobkii qodobadeena ka mid ma ahayne, labaa loo kala jabiyey, hubkaa la iskugu dhiibay. Maraykanka xataa digniin buu kasoo saaray, aad baana laga cabsi qabaa inay caasimada ku dhex dagaalamaan, oo iyagiibaa la isku jeediyey, oo qaybna Abiy Axmed bayba la socdaan, qaybna waa raggii wada socday shalay ogow ah, qaybna Abiy Axmed bay la socdaan, qaybna gaar bay ka yihiin. Laakiin hadda waxaa ugu daranba labadan jabhadood ee Fano iyo Ola, weliba gaar ahaan jabhadda Fano oo deegaanka Axmarada ka dhadhaqaaqda, waxay galaangal ku yeelatay xukuumaddii Abiy Axmed dhexdeeda. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee deegaanka kasoo jeeday baaba jabhaddii ku biiraysa. Jabhaddii baa lagu biiraya, saraakiishii baa ku biiraya, madaxweyneyaashii baa ku biiraya, kuwii maamul goboleedyada, wasiiradii baa ku biiraya, oo iyadu hal iyo laba aan ahayn. Mas-uuliyiintii deegaanka kasoo jeeday ee Axmaarada ayaaba toos ugu biirayaanba jabhadda oo raacsan oo taageersan oo xukuumaddii ka cararaysa. Jabhadahan marka iyagu waxay ka midaysan yihiin sidii Abiy Axmed afka ciidda loogu dari lahaa, looga takhalusi lahaa, xukunkana loola wareegi lahaa. Waa jabhadan Oromiya iyo jabhadan Amxaarada. Labadaa jabhadood intaabay ka midaysan yihiin oo keliya. Iyaga naftirkooda mararka qaar isku dhacyaa dhexmara, oo waa dhexdeera isku dhacyo xoogan baa dhex maray oo la xidhiidha qowmiyadaha ama qabaa'il oo deegaanka Axmaaradii waxaa isku dhacay Oromiya isku dhacay. Marka deegaanaday la kala safanayaan markii la gaadho isqaqabsiga bulshada ee isku haysiga dhulka laysku haysto iyo sheegashada dhulka markii la gaadho, way waxa weye fooda laystaraya. Magaalada Addis Ababana labadoodaa sheegto, waxay leeyihiin Axmaarada waxay leedahay anigaa iskale, Oromana waxay leedahay anigaa iskale. Labadan jabhadood markaa.
Hadda waayihii ugu dambeeyey xawli bay ku socdaan, dagaallo ahliyaana dhex maraya iyaga iyo ciidamada militariga. Guulo waaweyn oo isdaba jooga ayayna soo bandhigayeen maalmihii ugu dambeeyey. Militariga dalka Etoobiya asbuuc ka hor bay waxay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan howlgal lagu soo afjarayo gebi ahaanba jabhadahan, weliba gaar ahaan jabhadda Axmaarada. Howlgal lagu soo afjarayo ayaan qaadaynaaba dhe. Marar horena sidaasi lamid ay dheheen. Dagaaladan hadda asbuucii ugu dambeeyey socda ee inta badanna ka socda gobolka Goojaam, Shawa, Gondar ee deegaanka Axmaarada waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa miiga ee ciidamada Etoobiya ka qayb qaadanaya, iyadoo haddanana ay diyaaradihii ciidamadii cirka ay ka qayb qaadanayaan, kuwii infantryga ee militariguna ay ciidanka ugu badan ay ku jiraan. Haddana ciidankii militariga waa la jebin oo koox kooxun baa loo kaxaysanayo, Axmaarada duurun baa lagu sii kaxaysanaya, iyagoo horin horin loo wato ayaa un lasii wadaayoo lasii kaxaynaya. Waa arrimaha marka aadka laysku weydiinayo: war jabkan ciidamada militariga xaggee ka imaanayaan? Jabka ciidamada militariga laba dhinac bay ka imaanayaan. Midu waa mida deegaanka lagu dagaalamayo wax taageeraha kama haystaan, oo shacabka halkaasi jooga waxay taageero xoogan u muujinayaan jabhadooda oo ay garab taagan yihiin, oo boqolkiiba weliba 100 jabhadda ayay taageersan yihiin. Waa meesha koowaad ee jabka uu kaga imaanayo ciidamadoo wax taageera iyo wax war usoo sheegaya ama la soo xidhiidhinoo war halkaa waxbaa jooga, halkaa waxbaa jooga dhahaya ma jiro. Maamuladii degmooyinka ka talinayna waa fog bayba ka carareenoo ee xukuumadda u xilsaarnaayo Addis Ababay ku sugan yihiin oo halkaas ma soo dhaafi karaan. Waa qodobka labaad ee jabka militariga deegaanka Axmarada sababta u ahe mas-uuliintii maamulka deegaankaasi kasoo jeeday ee Axmaarada, waa mas-uuliintii Axmaarada ahaa ee deegaanka kasoo jeeday ayaaba jabhaddii taageersan, waa xukuumaddiina way ku jiraan. Marka tallaabo walba ay xukuumadda qaadayso, meel walbay ku sugan yihiin, si walbay samaynayaan, waa la ogaanaya. Midda kale, waxaa iyadana taasi kasii daranba, saraakiishii ciidanka hogaaminaysa wixii Axmaarada ahaa ama qaraabada la ahaa way goosanayaan oo jabhaddii bay ku biirayaan. Labada arrimood baa marka sabab u ah in ciidamada militarigu ay guulaysan waayaan oo wax guul ah ay ka gaari waayaan, oo mar walba la jabiyo oo boqol boqol iyagoo weliba intay jabhaddu isku xidhato ay buuraha hoostooda la gasho. Waxaa taasi sii dheer, intaasi sii dheer, maalmo dhoweyd waxaaba la arkayeyba rag kaleeto oon u dhalaninba Axmaarada oo militariga hogaaminayay oo iyagoo ciidankoodii wata la goostay oo jabhaddii u galay. Axmaarana maaha wow ah, kuwii Soomaalidaaba hadda la sheegayaaba inay kusii qulqulayaan oy ku biirayaan jabhadda ku biirayaan. Marka jabhaddu marka marba marka ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa, awood aad u xoogan bay sii yeelanaysaa. Dhankan Suudaanna kolley waxbaa uga soo gelgelayo, ciidamo tiro badanna way kusoo tababarteen gobolkan Alfashaqa ee dhinaca dhaca xuduudda Suudaan iyo Etoobiya dhaca. Ciidamo badan bay kusoo tababarteen. Kolley dabcan hubna waa ogey, hubna uma baahnaba oo kii waxay biliqaysteenba kuwii militariga saldhigyadii waaweynaabay cagta marinayaan, hubkii bay ka biliqaysanayaan. Waxa weeye hubki kaydadkii ciidanka militariga uu lahaa ayay u daadanayaan un iyagoo habeennimo un lugeynaya. Waxaana de diyaarad ma wataan, waxa ma wataan, gaari ma wataan, way lugeynayaan, dhulkiina waa yaqaanaan. Marka militarigii oo xeryaha ku jira unbaa loogu daadana, waa un laqaqabani. Saraakiisha ugu sarraysayna dee hadday isdhiibto kaba sii daran iyadana, oo dee sargaalkii ugu sarrey hadduu isdhiibay, askariga yaa dagaal gelinaya? Cid dagaal gelinaysa ma laha. Si kastaba marka dagaaladan marba marka ka dambaysa way kasii darayaan. Abiy Axmedna wuxuu go-aan ku gaadhay inta uu kursigaa ku fadhiyo inuu wax laayo un, qorsho kaleeto oo jabhadahaas lagula hadlayo dalka nabad looga dhigayo ma rabo. Waa nin ciidan kusoo jiray, sirdoon soo ahaa muddo badan, dagaaladii Baadhame iyo halkaa iyo kasoo qayb qaataysa taariikhdu ay sheegayaan. Marka waxaa la laayo waxaan ahayn aqligiisa ma soo gelayo. Talooyin badan baa loo soo jeediyey oo mas-uuliyiin badan ay usoo jeediyeen. Mas-uuliyiinta deegaanka Axmaarada marar badan bay soo jeediyeen, kuwa Etoobiya marar badan bay soo jeediyeen: wadahadal ha la furo, jabhadaan ha loo yeedho, ha la wada hadlo, wadahadal ha lagu dhameeyo dagaaladan ka socda dalka Etoobiya, sida macquul maa. Abiy Axmed wuxuu yihi: "Maya, aniga jabhad fallaaga ah oo duur ku jirta wada hadli mayno, dagaal baan kusoo afjaraya." Dagaallo waa kusoo afjari lahay oo hadda Addis Ababa cabsi xoogan laga qabaa. Marba marka ka dambaysana jabhaduhu waxay kusoo dhawaanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ay kusoo dhawaanayaan. Xataa wararka qaar waxayba sheegayaanba in waayihii ugu dambeeyeyba Abiy Axmed uusan xataa madaxtooyada uusan baryin oo guriga uu deganaa uusan baryin, oo habeenba meel lagu dheelmo, habeenba meel loola cararo, habeenba meel looga cararo, cabsi markaas laga qabo in jabhaduhu ay mar weliba soo wereeri karaan kilo anad amaba ciidanka isaga xataa waardeynaya, madaxtooyada waardeynaya, ayba macquul tahay in lasoo dhexgalo oo markaasi afgabi lagu sameeyo. Dhinaca kaleeto, Abiy Axmed Mooshin buu ka geeyey madaxweynihii dalka Etoobiya haweeneydii deegaanka Axmarada ka soo jeeday. Baarlamaanka uu horgeeyey, cod aqlabiyad leh ayay xilkii kaga qaadeen, ayna ku magacaabeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Taye ayaana loo magacaabay madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya. Taye khudbad dheer buu horta jeediyey. Waa horta deegaanka Axmaradu kasoo jeedaa. Khudbad dheer buuna jeediyey Taye. Wuxuu kow hadalkiisiba ka bilaabay: nidaamkan jufa jufooyinka ee dalka Etoobiya ha laga guura, buu yidhi. Nidaamka jufa jufooyin, micnaha maamulada dowlad deegaanada ha laga guuro oo dowlad dhexe oo keliya ha la samey. Marar badanna meelo badan buu ka yidhi dowlad dhexe oo keliya oo Abiy Axmed uu soo magacaabayo guddoomiyaasha gobolada, gobol hebel, gobol hebel, gobolka Jarar, guddoomiyaha gobolka Jarar, guddoomiyaha bahalka gobolka Afdheer, guddoomiyaha gobolka Shabeelle, guddoomiyaha gobolka Doolo, saas camal baa loo soo magacaabayaa, buu yidhi, oo guddoomiye guddoomiye ayaa loo magacaabayaa. Nidaamkana waa laga guurayaa. Guddoomiyaha marka si toosuu u hoostegayaa ninka militariga ugu sarreeya ee qaybahaas haysta ayuu hoostegaya. Waa nidaamkii hore ee Etoobiya intaysa federalismka qaadanin ay ku jiri jirtay iyo isagu leeyaha loo guuro oo jufa jufaha loo guuro. Midda labaad, wuxuu isagu rabaa in ninka Oromka ee Adisaba ka imaado uu guddoomiye ka noqdo ama madaxweyne uu ka noqdo waxa weeye dowladda deegaanka Soomaalida oo Oromo ay maamusho, dowladda deegaanka Soomaalidana lagu tuuro Bishaanguul Gumus lagu tuuro, halkaa lagu tuuro. Waa qorsho Etoobiya ay waayihii ugu dambeeyeyba hadal haysay weeye, danahoodana ay ka arkeen. Weliba gaar ahaan Oromada iyo Axmaaradu sidaas bay u ololeynayaan oy doonayaan inay markaas ay nidaamkan intii laga guuro nidaam ka duwan oo federalism ahayn oo dowladda deegaanka, dowladahan deegaanada awoodda badan ee ciidamada samaystay looga guurayo in la sameeyo. Qorshahaas buu soo jeediyey. Hadalhayn weyn baa ka dhalatay shucuubta Itoobiyaanku. Waxaa la yidhi dhul aad dhacdo Allaha ku siiyaa la yidhi. Taayow, annaga dhul aad dhacdo ma hayna baa la yidhi. Aad baa looga falceliyay. Weliba deegaanka Soomaalida shacabka degan aad bay arrintaa u hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kaleeto, Etoobiya waxa ay mar kale u hanjabtay Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa hanjabaad culus Soomaaliya u diray. Wuxuu yidhi Soomaaliya eedeymahan ay wadda isdaba joogga ee qararacda ay ku hayso hadday joojin weydo, tallaabo kale oo tii ka hore ka culus ayaan qaadi doonaa, buu yidhi. Middaa mid ka culus baan qaadi doonaa. Tii hore heshiis bay kula galeen Muuse Biixi oo bad bay qaateen, sooma? Mid kalean qaadi doonaa. Wuxuuba u arkaanba Itoobiyaba meeshan Xasan Sheekh Maxamuud iska hadlayo dad meel cidla iska fadhiyo, fallaago ahoo waxa weeye iska fallaago ah oo nidaam aan lahayn oo meelaha iska hadlayo. Ninka wuxuuba leeyahay halkaasuba kasoo haliili ou leeyahay waan soo qaqabanaynaaba, waan soo qaqabanay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa yaaban soo qaqabanaynaa. Taasi waxaa halkaas isdhigay siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaa iska soo hadli, wuxuu leeyahy Etoobiya waan la dagaalamaynaa, qori baan ku qaadaynaa. Weli Etoobiya maad ka maqasheen Soomaaliya waan la dagaalamaynaa oo waan iska celinaynaa, waan la dagaalamaynaa? Weli maad ka maqasheen? Dee ma dhahayso. Wayna kugu soo duusho, way aragtaa inaad leeda waan kula dagaalamayna, way aragtaa. Waa siyaasad xumo. Waan la dagaalamaynaa ma aha waxa weeye hadal diblomaasiyadeed ma aha. Waa inaad taagnaatid Etoobiya way nagu soo xadgudubtay, dhulkaanagay kusoo xadgudubtay. Beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga la ogeyso, la yidhaha waynagu soo xadgudubtay. Shacabkaadi iyo adigu marka aad isdiyaariso, ciidankaada aad isdiyaariso, dagaal iyadaa iska imaanaysa. Adu dagaal ha sheesheegin. Waayaan dambe waxaa soo badanaya wasiirada waa iska soo fadhiisanayaan: Etoobiya waan la dagaalamaynaa, weligeen baan ka adkaan jirnay, sidanaan yeelaynaa. Adigu sida haweenkii baa loo bootaynaya, sida haweenkii nooc haweenka noocay u booteeyaan oo kalea yay u booteen. Etoobiya 60,000 oo ciidan ah kaa jooga gudaha Soomaaliya jooga oo Itoobiyana, ilaa lix gobol oo dalka ka mid a ayay ciidamadeedu ku sugan yihiin oo ay weliba si buuxda u maamushaa. Dhowr iyo toban garoon oo garoomada diyaaradaha ayay iyadu gacanta ku haysa, ay maamulaysaa. Intaa in leeg dowladda federaalka iyadu gacanta ma ku haysaa? Kuma hayso. Okay, intaasi ka soo tag. Saddex madax, afar madaxweyne maamul goboleed ayay gacanta ku haysaa, ay taageera ka haysataa oo iskaashi fiican uu kala dhexeeya. Adigu intaa afar madaxweyne maamul goboleed gacanta ma ku haysaa? Kuma haysid. Maxaad marka adigu u hadlaysaaba? Hadalba kuma joogeen. Ma dadkaada midaysid? Ma wadajirkaada ka shaqaysid? Ma ummadaada isku keensatid? Ma bulshadaada kasbatid? Maxaad adigu u hadlaysaaba? Hadalba kuma joogin. Nin ceebaysan baa tahayba. Afar madaxweyne maamul goboleed bay Etoobiya heshiis la tahay oo iskaashi ka dhexeeya oo wax kala saxiixdeen. Dhowr iyo waxa weye ilaa lix gobolna ciidankeedii baa jooga. Dhowr iyo toban degmana garoomaheedii diyaaradahayba maamushaabo si buuxday degmooyinka u maamushaa. Adu kama soo degi kartid. Aarbaad intaad meel soo istaagtaad leedahay Etoobiya waan la dagaalamaynaa, xabad baan iskaga celinaynaa baad leedahay. Waa siyaasad xumada Maanta Villa Soomaaliya kasoo burqanaysay ka mid tahay. Dhinaca kaleeto, qodobkeena ugu dambeeya, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida tacadiyooyin soo jireena oo hadda aan ku bilaabanin, haba isdhandhaanteen, laakiin hadda aad mood inay kasii daraysabaa haysata. Ilaahay horta ha ka dulqaado, aamiin soo qora. Ilaahay ha ka dulqaado. Ciidan la yidhaahdo Finance oo Etoobiya ay samaysatay oo ay u samaysatay hantida Soomaalida in lagu dhaco. Hantida waxa weeye Soomaali meel hadday noqoto bagaash, hadday gaadiid noqoto, baabuur noqoto, in lagu dhaco ayaa weli dhibaataynaya. Dadka ay dhibaateeyeen meel dheer loo dooni maayo, waxaan iska idhina meehe. Anigani nala hadlayaa ka mida dadka ay dhibaateeyeen ee gaadhigiisii isagoo wata intii laga dejiyey, weliba waan carare, gacanta lagu dhigay, gaadhigii la qaatay. Aniga nala hadlayaa ka mid ah gaadhigaydii aan soo gatay oo weliba cusub oo 4 bilood keliya shaqaynayay, ciidamo Etoobiyana iga qaatay oo Finance la yidhaahdo, waxbaa isdaba maray intay dheheen bay, oo hal lambar baa khaldan intay dheheen baa la qaatay oo la jiitay. Nin Etoobiyaana laga xaraashay, oo xaraash waxaa la Etoobiya samaysaa oo markii gaadhigaada lagaa qaato adigu malihid. Hadduu wax ka khaldamo, haddii taarikadiisa lambar ka khaldamo, laguu sixi maayo, adiga malihid, sixitaan ma leh. Ciidankaas baa iskale, dadkaan odoola siman tahay. Waa la soo dhejin, derbidaa lagu soo dhejin, hala tartamaa la dhihi, hala tartameeyaa la siini. Waxaa la siinayaa nin Xabashi ah oo ka imaaday bartaa iyo waxa weeye meesha ugu dambaysa Etoobiya ayaa la siinaya, ama gabadh Xabashada la siinaya. Adiga laguma siinayo, adiga Soomaaliga laguma siinayo, sababtoo ah adiga Soomaaliga waxaa lagu arkaa hantidaadu inay bannaan tahay, waxaadu inay bannaan yahay, Etoobiyaan inaada ahayn, xuquuq inaada lahayn, waxba aada lahayn buu ninkan Xabashiga u arkaa. Financigana dadka joogaayey 99.5% waa Xabashi. Soomaalidu way ku yar tahay. Hadda waayahan dambe ee Ina Cagjar baa wax kusoo dardaray oo aan badnayn buu kusoo dardaray. Ina Cagjar baaba xoogaa intaa gartay oo yiri bal Soomaaliha hal teelteela ku dara. Marka Soomaalidu aad bay ugu yartahay, weliba gaar ahaan Jigjiga kuwa jooga. Yar Cabdifataax in la dhahayay baan u malayne ayaa ragga mas-uuliyiinta lagu daray oo ugu saray, laakiin dee awood ma leh. Waa hal shaksi oo 200 oo nin dhex taagan ama 1000 dheh, 1000 qof dhex taagan, hal shaksi muxuu qaban? Waxma qaban karo. Marka tacadiyooyinkaas waa mid taagan weeye. Magaaladii Jigjiga bartankeeda intii lagaa qaato gaadhigaadii oo raran oo buuxa oo weliba xabad wadnaha lagaaga dhufto ayaa cid iskaa weydiinaysana jirin. Arrintaa waxaan leenahay marka shacabka dowladda deegaanka Soomaalidow, ma sidan aan kusii jirnaa mise waan ka tashanaa? War ma kacnaa? Ina Cagjar waa lasoo magacaabay, kama hadli karo arrintaa, waxba kama sheegi karo, waxba kama qaban karo. Waan ogahay, waxba kama qaban karo. Xaqiiqada markaan isku sheegno, isagana iyana ku eedaynin, waa dhibaato sii jirtay, haba isdhanaanto. Xilligii Cabdiiley ciidamada Liyu Booliska yar awood lahaay oo wixii Xabasha ay wataan intay beerka xabad ka geliyaan bay ka qaadayeen, laakiin isku soo duuduubay tacadiyooyin jiro unbay ahaayeen. Cagjarna waxba kama qaban karee, innagaa gacanteenna iskaga qaban karnee. Ma kacnaa? War shacabka dowladda deegaanka Soomaalida la hadlaya, war ma kacnaa oo dhab ma inaga tahay oo dulmiga ma iska dulqaadnaa? Habeen hore waad arkayseen hooyooyinka oo lahaa gaadhigoodii oo meel waxa weeye lagu haysto axmaarka raran, gaadhi dhan oo yudhi oo raran oo alaabti buuxdo ama waaraad waxaa garanaya buuxdo oo lasoo raray oo beecshira oo $500,000 ku dhawaad saaran tahay, iyo nin Xabashee sii wataa, hal nin oo Xabashaa sii wato, qori wata. War waxaas maan fiirsanaa? War waxaa dadkeena lagu samaynayo ee dhibaatada intaa leeg maan eeganaa misene waan kacnaa? War soo hadla, maan kacnaa? Waxaan ma ka hadalnaa? War sidan macquul maaha. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dulmi baa haysta, iyagana waxa weeye waxaa saaran buste aan u malayn in la sixray baa saaran, kama hadlayaan. Maalinba nin baa la jiitaay oo hantidiisa iyo gaadhigiisa la qaataa, maalinba kuwa xabad beerka lagaga dhuftaa oo xabasha kaga dhuftaa. Cid dhiig siisa male, cid waxaa weeye xuquuq siisa male. Waad ogsooneydeen garoonkeeni diyaaradihii Jigjiga bartankiisay Xabashi dad ku laysay, wax iska weydiiyey male. Ilaa iyo hadda xuquuq mayn helin eheladiiyo dadkii. Kuwaa Jigjiga International Hotel hortiisa lagu dilay baan anigu joogay 2020-kii, wax cido wax iska weydiisay ma laha. War arrintan arrin sii soco, arrinaan usii dulqaadan karna ma ahee. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida u kaca, iska celiya, la dagaalama. Nafta Ilaahay baa bixiya, waana arrin diini ah inaan la dagaalano qofka maalkaada, hantidaada, sharafkaada, diintaada kusoo xadgudba. Inaad la dagaa ehlujannaaba tahayba, ehlujannaaba tahaye, ha lala dagaalamaan leeyahay. Nimankan 20-ka meelood ka taagan Jigjiga iyo Wajaale inta u dhaxaysa wax loo dulqaadan kara maaha.